Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno ama ku soo bandhigayno daraasadda militari ee ay diyaarisay xarunta Stratfor ee dalka Maraykanka, oo ah xarun dhinacyada sirdoonka iyo daraasaadka ku lug leh, taasoo ay diiradda ku saartay kaartooyinka dagaal ee suuragalka ah ee ay Ruushku ku fulin doonaan weerar. Daraasadda waxaa lagu soo bandhigay qaababka suuragalka ah ee ay Ruushku u diyaarin karaan duulaan ay ku qaadaan Ukraine iyo dariiqooyinka kala duwan ee ay kaartooyinkooda u dhigi karaan, iyo weliba kaarto waliba inta ay ciidan iyo wakhti uga baahan tahay iyo dhulka ay ku qabsan karaan. Daraasaddan oo soo qaadatay saddex qaybood oo ka tirsan hanaanka ama dariiqada ay Ruushku ku weerari karaan ama ku qabsan karaan Ukraine, ayaa kaartada koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay mid suuragala inay Ruushku qabsadaan xeebaha bariga Ukraine, iyadoo ciidamada ka soo dhaqaaqa gobolka Donbas ee bariga Ukraine ee ay haatan haystaan jamhadaha mucaaradku ay dhabarka ka mari doonaan xeebahan Ukraine ee ku yaala badda Asof, dabeetana ay sii socon doonaan ilaa ay ka gaadhaan dekedaha Kherson iyo Odesa. Jihadan kalena Ruushku halkan ayay ka soo dhaqaaqayaan, iyagoo sii dhex maraya jasiiradda Kremiya ee ay haystaan oo ciidamo badanna u joogaan. Ruushku marka ay intaas sameeyaan, macnaheedu waxay noqonaysaa inay ammaan ka dhigeen jasiiradda Kremiya, jasiiraddaas oo ay 2014-kii ka qabsadeen Jamhuuriyadda Ukraine. Ruushka iyo jasiiradda Kremiyana waxaa markeeda hore isku xidhi jiray biriijka laysigaga gudbo Badda Madow iyo badda Asof, laakiin marka ay qaybtan kale ee midabkeedu casaanka yahay ay haatan qabsadaan, waxay noqonaysaa inay dhanka beriga ka soo geli karaan jasiiraddaasi, waana marka ay Ruushku dhabarka ka maraan xeebaha badda Asof iyo dekedihii ku yaallay ee ay lahayd Jamhuuriyadda Ukraine. Muuqaalka inoo muuqda ee casaanka ah, marka ay intaa qabsadaan Ruushku, macnaheedu waxa weeye inay ciidamada Ruushku gudaha u galeen Ukraine masaafo 400 kilomitara. Qiyaas ahaana marka dadka Ukraine loo qaybiyo dhulkooda, waxaa masaafadan 400 ee kilomitara ku noolaanaya ilaa 2 milyan oo dad ah oo Yukrainiyiina, waana dadka ay suuragalka tahay, inkastoo ay kala duwan yihiin qowmiyaddooda oo Yukrainiyiin iyo Ruushba ay yihiin, haddana waa dad samayn kara wax iska caabin mar haddii ay tirada intaa le gaadhayaan. Kadib marka ay gacanta ku wada dhigaan ciidamada Ruushku dekedihii Ukraine ee ku yaallay badda Asof, sidoo kalena ay qabsadaan qaybta Koonfur bari ee webiga dhex mara dalkaasi Ukraine, ayaa daraasaddu waxay sheegaysaa in ugu yaraan Ruushku ay milatariga Ruushku uga baahan yihiin arrintaa muddo 2 weyga. Sidoo kalena ciidamada gelaya waxaa lagu qiyaasay 30,000 ilaa 35,000 oo askari oo Ruusha si ay u fuliyaan kaartada ay ku qabsanayaan qayb ka mida bariga Ukraine. Kaartada labaad ee suuragalka waxaa lagu sheegay inay militariga Ruushku wada qabsadaan xeebaha bari ama xeebaha Ukraine leedahay oo dhan, ama haata kuwan koonfurta ama kuwa koonfur bari ee Badda Madow iyo Baxrul Asof ka kala tirsan, iyagoo go'doominaya Jamhuuriyadda Ukraine inteeda kale oo ka dhigaya waddan aan xeeb lahayn. Waxaana ay ciidamada Ruushku isaga tallaabi doonaan gobolka bari ee ay qabsadeen ee xeebaleyda ah, gacantana waxay ku wada dhigi doonaan dhammaan dekedaha halkaa ku yaalla ilaa ay ka gaadhaan Jamhuuriyadda Moldova, oo luqadda lagaga hadlaa ay tahay ta Ruushka, laakiin laga tiro badan yahay dadka Ruushka ah ee ku nool, waxaana saldhigya ku leh ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Raashiya. Xilligaasi waa marka militariga Ruushku ku dhowaanayo amaba uu tegayo xuduudaha dowladda Romaniya, dowladda oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ayna ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo laga soo daadgureeyey waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, iyadoo xuduudda ay markaa ku istaagayaan ciidamada Ruushku ay tahay tii xuduudihii hore ee dalkii Midowgii Sofiyeeti ee burburay, taasoo ka bilaabanaysa halkan, siina maraysa xuduudaha Romaniya iyo Moldova dhexdooda, kasii gudbaysa oo Ukraine dusha ka maraysa, dabeetana dhex maraysa Ukraine iyo Poland ilaa ay ka gaadho Belarusiya, oo ay uga sii tallaabayso jamhuuriyadaha Boltiga sida Lithuania, Latviya iyo Estonia. Iyadoo Ruushku haddii ay Ukraine iyo Moldova qabsadaan macnaheedu tahay inay gaadheen cidhifkii galbeed ee dalweynihii Midowgii Sofiyeeti.
Masaafada aynu haatan arkayno ee midabka casaan kale ee ay Ruushku ku wada qabsanayaan xeebihii Jamhuuriyadda Ukraine ayaa waxay noqonaysaa masaafo ilaa 650 kilomitir, waxaana daraasaddu ay qiyaastay in qabsashada masaafada intaa leeg ay militariga Ruushka uga baahan yihiin ilaa 170,000 oo askari. Wakhtiga ay ku dhammaystiri karaan qabsashada gobolka intaa leegna waxaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 25 ilaa 30 maalmood, iyadoo daraasaddu ay marba dhinaca ka eegayso oo marka wax la qiyaasayo ay ku qiyaasayso tirada ciidamada iyo hubka ka horjeeda laftooda. Kaartada saddexaad ee suuragalka ah ee ay Ruushku ku soo weerari karaan Jamhuuriyadda Ukraine waa inay qabsadaan guud ahaanba bariga jamhuuriyaddaasi ilaa ay ka gaadhaan caasimadda Kiyef, iyaga oo xuduudna ka dhiganaya webiga kala qaybiya jamhuuriyaddaasi. Waxaana suuragala in marka ay ciidamada Ruushku gaadhaan caasimadda in ay beddelaan hoggaanka waddanka oo madaxweyne iyaga ka amar qaata amaba siyaasad ahaan raacsan ay meesha saaraan, dariiqadaas oo ah mid ay ku damin karaan welwelkii ka saaraa in jamhuuriyaddaasi ay noqoto mid reer galbeeda oo ku biirto gaashaanbuuraha militari ee reer galbeedka ee NATO. Qabsasho ay Ruushku qabsadaan bariga Yukrainna macnaheedu waxa weeye inay qaateen oo qabsadeen qayb ka mida dhulkii jamhuuriyaddaasi. Waxaana la sheegay in howlgal noocaasa oo ay bariga Jamhuuriyadda ku wada galaan ay militariga Ruushku uga baahan yihiin ilaa 120,000 oo askari. Waxaana daraasadda lagu sheegay in tirada ciidamada ay uga baahan yihiin inay qabsadaan bariga dalkaasi oo dhani ay ka yar tahay tirada ciidamada ay uga baahan yihiin inay qabsadaan xeebaha waddanka. Arrintaana waxaa lagu macneeyey in bariga waddanka ay ku badan yihiin dadka Ruushka asalkoodu ka soo jeedo, ayna ku yaallaan gobollada haatanba ay ka taliyaan jamhadaha mucaaradka ee goonigoosadka ee asal ahaan ka soo jeeda Ruushka ee bariga Ukraine ku dhaqan, laakiin dhankan xeebaha ay u badan yihiin dadka Yukrainiyiintu, inkastoo halkaa lafteeda ay ku nool yihiin dad laga tira badan yahay oo Ruusha, taasina ay keeni karto in ay wax iska caabin sameeyaan oo dagaalamaan. Marka ay dagaalamaanna waxaa loo baahan yahay ciidamo ka tiro badan, maadaama meel kastoo ay qabsadaan ciidamada Ruushku ay uga baahan yihiin ciidan ay dhigaan si ay u ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta magaalooyinka, sidoo kalena hubka uga dhigaan dadkii shacabka ahay ee dagaalamayey iyo ciidamadii la qabsadayba. Haddii ay ciidamada Ruushku iskumar qabsadaan caasimadda waddanka iyo xeebaha iyo dekedaha dalkaasi uu leeyahay, taa macnaheedu waxay tahay inay gacanta ku dhigeen waddankii oo dhan, oo nidaam ahaana oo nidaam siyaasadeed ahaana ay beddelayaan isu socodkii waddanka ee dhanka xeebaha iyo ganacsigiisiina ay gacanta ku dhigayaan oo ay maamulayaan dekedihii waddanku lahaa ee uu waxna ka dhoofinayay waxna kala soo degayey. Warbixintan iyo daraasadanna waxay inoo caddaynaysaa sida ay Maraykanku ula socdaan ama ula qoobwadaagayaan dhacdooyinka ka dhacaya Ukraine iyo weliba hadallada ay maalinba taxigta ku soo celcelinayaan ee ah iyagoo maalinba taxigta Maraykanku ka hadlayay xaddiga ciidamada Ruushka ee lasoo dhigay xuduudaha Ukraine, taasoo ay ugu dambayntii markii ciidanka Ruushka ee xuduudaha Ukraine ku sugan uu gaadhay 190,000 oo askar ay xaqiiqsadeen waddamada reer galbeedku in duulaan Ruushku soo qaada uu lama horaan yahay. Waana sababaha keenay inay waddamada waaweyn ee reer galbeedku diblomaasiyiintoodii iyo dadkii ka joogay gudaha Ukraine kala baxaan. Isweydiimaha soo baxaya ayaa ah in ay ciidamada Ruushku isticmaali karaan hubka nukliyeerka haddiiba ay dhacdo in lagu jebiyo dagaalkan caadiga ee Ukraine ay ka geli karaan. Waxaana jirtay in toddobaadkan ay ciidamada Ruushka xeebaha Badda Madow ka sameeyeen dhoolatus militari oo dhanka nukliyeerka, iyadoo la isticmaalayay hubka nukliyeerka sida gantaalaha qaada nukliyeerka, gujisyada badda hoosteeda ee laga soo rido iyo dhammaan waxyaabaha iyo dhammaan saanadda ku shaqada leh. Waxaa kaloo jirta in khudbaddii Golaha Amniga Qaranka Ruushka ee uu Madaxweyne Putin ka khudbadeeyey ee aynu hore barnaamijkeenna ugu soo gudbinay, sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu oo sheegay suurtagalnimada inay kooxo kala duwan oo ku nool gudaha Ukraine oo mayal adagi ay haystaan ama heli karaan hubka nukliyeerka. Waxaana uu ku eediyey waddamada reer galbeedku inay u sahli karaan kooxaha kala duwan Inay helaan oo gacantooda uu soo galo hub nuclear. Had iyo jeer waxay ku eedeeyaan buuri waddamada reer galbeedku dalalka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi inay haystaan ama doondoonayaan hub nuclear, xilli ay iyagu hubkaa ku fidinayaan gudaha Ukraine. Waana arrimo haddii ayse soo taraan xaaladoodu ay adkaan doonto oo dagaal dhanka nukliyeerkaahi uu saaxadda iman karo, amaba ay Ruushku heli karaan dillo kale oo ku khasbi karta kuna dedejin karta duulaan ay ku qaadaan Ukraine, haddiiba ay xaqiijiyaan in qaybo ka mida hubka nukliyeerka ama hubka waxbaabi'iya oo noocyo fudud loo isticmaali karo uu gacanta u gelayo kooxo hubaysan iyo ururo mayal adag oo reer Ukraine.